Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo ay weheliyaan maamulka dowladda hoose ee degmada Balligubadle ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si wadajira uga dhagax dhigay dhismaha xarunta markiska degmada Balligubadle. Markiskaasi oo ka kooban qaybo kala duwan, waxaana ugu horreyn dhagaxdhigii mashruucaasi faahfaahin ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay mashruucaasi Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay-adda Alhuda.
Mashruuc muddo badan degmadu naga sugaysay ahaa, maantana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo qadaray inuu inoo bilaabmo. Mashruucaasaan maanta u soconnaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay una garansiiyey in mashruucaas maanta uu inoo bilaabmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu mashruucan noqdo mashruuc magaalada wax weyn kusoo kordhiya.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediye xubno ay ka mid ahaayeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis iyo maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan iyo xubno ka mida odayaasha degmada Balligubadle, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen hirgelinta mashruucaasi.
Hay-adda Alhuda ayaa halkan noogu timi. Waxay noo wadaa wax khayr leh. Waxa khayr leh waa maxay? Waa nolosha koowaad, waa cibaadada iyo waxbarashada.
Waxaan leenahay cid kastoo kasoo tabacday, Allah idinka xasanaad ka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Alhudad waa hay'ad khayriya ah oo gobol ka shaqaysa, si ballaaran uga shaqaysa. Hawshana in badan kasoo tabceen ay noo keeneen maanta, waan ugu mahadnaqaynaa.
Hay-adda Alhuda iyadoo mashruuc aanu aad ugu baahnaa deegaanku maanta noo dhagax dhigaya, aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Maxadkaas halkan laynooga dhagax dhigayo baahi weyn baa loo qabay runtii, waanan rajaynayaa sida ugu quruxda badan inaynu uga faa'iidaysan doono. Runtii haddaanu nahay dadka deegaanka, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta mashruucan halkan laga dhagax dhigayo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaanu u mahadnaqay hay-adda khayriga ah ee Alhuda.
Mashruucu masaajidka lahaata maaha, waa macadkii lagu baran lahaa culuumta diiniga. Gobolkanna waa u baahnaa, wuxuuna ka qayb qaadan doonaa hadduu la idhaaho dhammaanba gobolka iyo hareerihiisa inay ka yimaadaan dadka culuumta diinta islaamka baranaya hadduu la idhaaho. Wuxuu leeyahay masaajidku madaariska nooca ah ee macadka oo weliba boodhankiisii seexadkiisiina wata. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay inta ka soo shaqaysay. Insha Allah hadduu la idhaaho dadweynaha gobolkana waxaan leenahay inay ka faa'iidaystaan hadduu la idhaaho. Waxaa inooga soo bixi doonaa culimo waaweyn baana inooga soo bixi doonta insha Allahu tacaala. Hay'adda iyo intii soo bixisayna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr baan leenahay.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.